Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, waa Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qayb galay saraakiisha booliiska gobolka Mudug ee labada dhinac, waxaana kulankan diiradda lagu saareeyey arrimaha amniga gobolka Mudug, gaar ahaan iskaashi dhex mara labada maamul, iyadoona shirkan uu qayb ka yahay shirar looga hadlayay arrimaha iskaashiga amniga ee labada maamul oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kadib markii labada maamul ay iclaamiyeen inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ay jiraan ciidamo iyo gaadiid dhanka Puntland ka socda oo lagu biiriyey howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan muhiimadiisu ay tahay sidii labada dhinac ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha iskaashiga amniga, isagoo xusay in maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ay ka go'an tahay in markaasi labada maamul ay iska kaashadaan arrimaha ammaanka. Gudoomiyaha Sanyare waxa uu sheegay in kulamada looga hadlayo arrimaha iskaashiga, gaar ahaan amniga, ay sii socon doonaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii saraakiil ka socotay laamaha amniga Puntland ay tageen degmada Wisil, halkaas oo ay abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk oo iskaashanaya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo baneeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ka mid tahay degmada Camaara, halkaas oo ay muddo 2 toddobaad ku dhow gacanta ku hayeen, balse ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay qaadi doonaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo looga sifeynayo deegaanada maamulka Galmudug oo dhan. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa xilligan waxay gacanta ku hayaan dhowr degmo oo waaweyn oo ka tirsan maamulka Galmudug, sida Xarardheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo deegaano kale, halkaas oo 10kii sano ee ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Cabdixasan Awowe, VOS TV, Cadaado.